Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wafdidii ballaanadii hogaaminayay ee ka socday guddida heer qaran ee abaaraha ayaa waxay maanta kulan ballaaran la yeesheen maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Saraar. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku badhasaabka gobolka Saraar ku wareejiyey lacag loogu talagalay gurmadka iyo biyodhaamiska dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda deegaanka. Waxayna ku dheeraadeen in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo u soo kicitamay inay dalka xaaladda ka taagan ee biyola'aaneed soo indhaindheeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha reer Caynaba iyo saxaafadda.
Waa ka guddoonnay, Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa annagana Ilaahay nagu asturo oo ay gaadho runtii dadkii loogu talagalay oo aannu Ilaahay ka baryayna inay ku gaadho si ka wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa de gobolka Saraar waxaa laynoo dhiibay iyo baahideenna waa kala badan tahay, in lagu samro. Waxaanu cadaalad ku samayna, Ilaahay baa horta cadaalad haya, laakiin annagu 100% waxaanu ku dadaalaynaa inaannu gaadhsiinno meelaha baahida biyuhu ay ka taagan tahay.
Waxaan u sii mahad celinayaa saaxiibbadayda mudnaanta gaarkaa sii leh ee wasiirka biyaha macaan, wasiirka horumarinta biyaha ee intii uu xilka hayey Ilaahay u suuro geliyey isaga iyo madaxdiisaba inuu riigan taago oo kan kale mid keeno oo qaylo dhalaantii madaxweynaha ballaqaadkiisi waxaan uga jawaabo.
Kolley gobollada bari markaannu nahay, annagoo dawladdu ay tahay dawladdayadii oo aan ka cabanayn oo dee qaran ballaadhan ay maamusho, haddana waxaanu nahnaa qasnadii iyo gobollada bari way kala fogaadeen. Qasnadii waa caasimadda ayay inoo taallaa.
Madaxweyne, gobolka waa gobol ka farcamay gobolka Sool. Waxaannu codsanaynaa annagoo aan gobolka Sool durayn, haddana in dee hoos loo eego gobolkan, waayo waxa marka wax la bixinayo dee laba goboloo isdul saaran baanu nahay oo distanska kala weyn marka lagu xisaabtamayo.
Waa gobolkaa laguu sheegay, waa gobolkaa ballaadhan ee baaxadda leh.
Midda kale, maanta waxaanu soo jeedinayaa xoogaagaynu aanu qaadanna haddaynu gobolka Saraar iyo Cayn nahay, waxaynu ku deeqaynaa 30kii doolar, waxaynu ku deeqaynaa abaaraha. Qorshaha dawladdu ha ku darsato.
Waxa ugu badan oo ugu dhib badan marka biyihii reer miyiga boodii u kaceen, magaaladanu bakhtiga ku jirtaa, idima waraabiso. Xitaa kii shilin haystaa shilinka wuxuu ku iibsadaaba waayey.
Marar fara badanna waa nimid oon maanta uun aan ahayn. 3dii sano ee u dambeeyey, saddexda sannadoodba raashin baannu ku qaybinnay. Sannadkanoo ugu dambeeyeyna hadda bishii Janawari 1000 qoys oo 6000 oo qof bil raashinkeed ah baannu ku qaybinnay. Maantana waxaannu u nimid in aannu ballan qaadno inaynu bilowno raashin qaybin cusub.
Waxaan idiin sheegayaa ta soo socota ee deegaankaa ku soo socota, adduunyada meelay ku soo socotaa dalka ma jirto. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, maanta golaynu wada joognaa. Shidaalkii dalka gobolkiinaasaa laga helay kii ugu badnaa waxaa Kuweyt.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in loo gurmado bulshada ay abaaruhu saameeyeen ku nool gobollada Somaliland.
Laakiin waxaan ku wareejinaynaa lacagtii aan u sidnay gurmadka biyodhaamiska gobolka Saraar, guddoomiyaha ah guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Saraar u guddoomiyaha, islamarkaana guddoomiyihii gobolka ah ayaan ku wareejinaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay xilkaa ku asturo. Tiradeeduna dhan tahay $71,000.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.